Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanbe. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida iyaday weli shirweyne qaran uu ka socdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, oo shirweynaha xisbiga Barwaaqo ee talada hayee dalka Itoobiya ay uga tashanayaan shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo ee saamileyda siyaasadeed, xisbiyada, aqoon-yahanka dalka Itoobiya, loogana hadlayaa xaalada dalka Itoobiya. Oo xisbiga Barwaaqo uu ka shiraya qaabkii wajihi lahaa ama nooc xisbinimo ama nooc dowladda dalka haysa ayaa ka socda deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba. Dowlad deegaanka Soomaalida saaka waxaa ka furmay hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Shirka labada maalmood soconaya ayaa looga hadlayaa xaalada guud ee dalka iyo tan deegaanka. Madasha wadatashiga hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida oo ka furmayay madasha kulmisa Qaryaandhoodaan ayaa waxaa ka socda qayb ka qaybgalaya hogaaminta sare ee xisbiga, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Dhidheed Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo madaxa xafiisyaedka xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq ayaa hogaaminaya shirweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta ka furmay hoolka weyn ee Qaryaandhoodan. Xisbiga Barwaaqa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qaybgalaya shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo inuu dalweynaha Itoobiya ka dhaco ee looga hadlaya xaalada guud ee dalka, sidii laiskugu keeni lahaa saamilada siyaasada, aqoon-yahanka dalkaasi loo wajihi lahaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo saaka shirkani furay ayaa waxa uu soo jeediyey hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo waa qeybta Soomaalida in ay si ballaadhan uga duudaan qodobada loo soo jeediyey, ayna ka soo saaraan wax ku ool ahaa oo lagaga qaybgalayo shirweynaha la qabanqaabinayo ee ka dhici doona dalweynaha Itoobiya. Dalka Itoobiya waxaa la filayaa bishan soo socota inuu shirweyne qaran dhaco, ayadoo halkaasi ay iswajahi doonaan xoogaga mucaaradka, aqoon-yahanka, saamileyda siyaasadeed iyo xisbiga talada haya, loogana hadli doonaa xaalada guud ee dalka, maadaama uu dagaalku hal sana dagaal ku jiray, saacaddana wax xal ahaa loo helin, ayadoo xoogagii mucaaradka ugu tunka weynaayeen xoogaga TPLF ay hadda ku laabteen waqooyiga dalka Itoobiya, ayna ku jiraan xaalad is abaabulo shirkana siday uga qaybgeli lahaayeen dagaalka ama isdifaacidana ay halkadii kasii socoto. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira xisbiyo badan oo isku wada inay ka dhex muuqan doonaan shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya, sida xisbiga ONLF iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ee dowlad deegaanka iyo xisbiga talada hayaba. Hase yeeshee xisbiga talada ayaa saaka loo qaybiyey fariimo ka turjumaya in ay shirkaasi ka qaybgeli doonaan ayagoo matalaya qaybta dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wadaa inuu si weyn uga soo dhex muuqdo talada dalka Itoobiya lagu go'aaminayo, ayadoo la sheegaya qoomiyadda Axmaaradu in iyadu kaba soo horjeedo guud ahaanba shirweynahan qaran ee la qabanqaabinayo, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu ay ku doodayso inuu dagaalka lasii wado, xoogaga TPLF na gebi ahaanba laga adkaaday iyo xoogaga mucaaradka meel kasta oo ay joogaanba, oy xukuumadda dalka haysa iyadu go'aanka ka gaadha xaaladda dalka. Qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay ku doodaysaa inay dastuurka dalka wax laga bedelo, lagana dhiga dastuuri jamhuuri ah ama xukuumad central oo awood badan oo magaalada Addis Ababa joogta oo go'aan qaadashada iyo amar ku taaglaynta dalka ayadu say doonto u wajahda. Qoomiyadda Axmaarada ayaa federaalismka ka jira dalka Itoobiya aan ku qanacsanayn, iyadoo ku eedeysay xoogaga TPLF waqtigii ay talada hayeen inay khayaano qaran galeen. Hase yeeshee qoomiyadaha Soomaalida, Oromada, Canfarta, Benishaanguulka, Walaytada iyo Tigreyga ayaa iyagu waxay ku doodayaan inaan marnaba la faragelin karin dastuurka hadda ka jira dalka Itoobiya ee waraan dhowr iyo 30-ka sano lagu soo maamulayay. Xooga Tigreyga, Soomaalida iyo Oromada ayaa waxay aaminsan yihiin kasii mid ahaanshaha dalka Itoobiya ama wadajirka dalka Itoobiya.
Inuu federaalismka oo keliya yahay, haddii federaalismka qodobka 39aad la farageliyo, in lagu kala tegi doono, halkaana uu dagaal ahli ah ka dhici doono. Haddii dastuurka dalka Itoobiya hadda ka jira la falageliyo, qeybta 39aadna meesha laga saaro, ayaa waxaa dhici karta deegaanada Soomaalida, Oromada, Tigrayga iyo Walaytada iyo Gambeelaha inay dagaal xoogan la galaan xukuumadda centraalka Addis Ababa, iyadoo halkaasi laga baqo inuu dagaalo xoogan oo ahli ah uma dhammaata ay ka dhacaan dalweynaha Itoobiya. Qowmiyadda Axmaarada ayaa waxay dabada ka riixaysaa ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo ugu baaqaysa inuu xukunka kusii joogi karo dastuurka uu farageliyo, waxna uu ka bedelo, qodobkaas 39aadna uu meesha ka saaro oo central government oo awood badan laga dhisay magaalada Addis Ababa, maamul goboleedyana si toosa ay u hoos yimaadaan magaalada Addis Ababa. Cid kasta oo dowladda federaalka ay ka shakiday inay la shaqaynteeda madmadow ku jira ay saaxada ka saari karto, iyadoo dastuurka dalka ay hadda jiro uu qorayo inuu madaxweynaha, maamul goboleedyada, dowlad deegaanada, dowladda hooseba inay ayagu shacabkooda u madax banaani doorana karaan, golo dhaxa iyo guddi fulana ay samaysan karaan. Hase yeeshee Axmaarada ayaa arrintaasi ku gacansaydhay. Sidoo kale dagaalo qaraar ayaa laga soo sheegaya duleedka magaalada Diridhaba iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo ay halkaasba maalmihii ugu dambeysay ay isku sii ballaanayeen Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ee loo yaqaano OLA, oo baryihii ugu dambeysayba halkaasi si xoogan ugu soo socotay. Jabhadda ayaa waxaa la sheegay inay booliska magaalada Diridhaba iyo jabhadaha kale ka dagaalama dhulka Oromadu ay halkaasi isku haleeleen, ayagoo dagaalo qaraar dhulkaasi ay ku dhexmareen. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida inay dhulkaasi ku sugan yihiin, iyagoo loo geeyay inay ka qayb qaataan ammaanka magaalada Diridhaba oo maalmihii ugu dambeeyaba ay kusoo durkaysay jabhadda Oromada ee aadka u hubaysan. Jabhadda Oromada ayaa la arkayay maalmihii ugu dambeysay iyadoo adeegsanaysa teknikada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo la sheegay saanada hubka inay ka furatay ciidanka militariga dalka Itoobiya ee ka howlgala gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa baryihii dambe wuxuu wajahayay dagaalo khadhaar oo kaga imanaya jabhadda OLA, oo la sheegay ilaa waqtigii ay dowladda federaalku ay ku mashquushay dagaalka waqooyiga Itoobiya, gobolka Tigrayga, inay si weyn uga faa'iidaysatay dhalinyarada gobolkaas oo halkaasna tababaro ciidan uga furtay si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jira dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Oromiya oo gobolka ugu weyn dalka Itoobiya, dad ahaana u badan, ayaa wajahaya dagaalo khadhaar oo kaga imanaya dowladda federaalka, iyadoo la sheegaya ciidamada cirka ee dalka Itoobiya inay duqeymo culus ka geysanayaan gobolkaasi, lana sheegay inay dad shacaba ay waxyeelo weyn kasoo gaadhay duqeymaha ay fulinayaan ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya. Xaalka guud ee dalka Itoobiya ayaan aada u deganan, iyadoo dowladda federaalka awood kaba dambaysa isticmaalayso, cid kastoo ay uga shakido inay jabhadaha mucaaradka la safan tahay in ay tallaabo sharciga ka qaadayso. Hase yeeshee dalka guud ahaan waxaa la sheegayaa inuu hubka dowladda shacabka gacanta u galay, iyadoo dowladdu meel ay kaga aada ay garan leedahay xaaladda guud ee dalka. Maalinbaa maalinka ka dambeeyana uu dalku kasii darayo, iyadoo dalalka Maraykanka, Midowda Yurub ay gebi ahaanba joojiyeen la tashigii dowladda federaalka ama wax ka weydiinta xaalka dalka, iyagoo u maraya dalalka dariska iyo dalalka kale ka baxsan qaaradani Afrika. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.